Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, hadduu muuqaalku cusub yahay, subscribe, like, share, commentiga ha naga baqiilin, walaalkeyga ama walaasheyda qaaliga. Please, hadday subax kuu tahay subax wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday galab kuu tahay galab wanaagsan. Ya, waxaan dareemaa inaad caafimaad kusoo naba kacdeen, sida anigoo caafimaad qabo, nabad qabo aan usoo kacay. Idinkana sidaas aan rajeynaya. Mar walbo waxaan leenahay alxamdu alshukri almulki, Ilaah ayaa mahad iska leh caafimaadkaana siiyey. Ya, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta owlaad haysato owlaadda Allah u daayo, inta owlaad la-aanta owlaad Allah siiyo. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan wadnaa maxay tahay? CPR. CPR, ya, CPR ayaan ka sheekeynanaa. Ardayda caafimaadka barata way kasaayaan CPR. Marka sidee qof xaalad kooma gale loo manage gareeyaa, qaabka loola dhaqmi lahaa ama qaabka loo caawiyo ayaan halkan ka analyse gareynaynaa ama faalo ka bixinaynaa. Daawasho wacan. Marka doctoresa, soco. CPR horta waxaa laga soo gaabiyey, haddaan ni qaabaa dhigo, CPR, cardiopulmonary resuscitation aa laga soo gaabiyey. Marka xaaladeeda iyo wixii la socdo waa ogaanaysin insha Allah, waxa laga soo gaabiyey iyo waxyaabaha qofka CPR loo sameynayo lagu caawin karo waad arki doontiin insha Allah. CPR waa xanaaneyn dadka loo sameynayo si noloshooda markay dhibaato galaan loo caawiyo. Thank you. Hor u soco, doctoreso. Waxaa kaloo markaas qofka dhibaato gala aad sameynaysaa emergency, xaalad emergency markuu ku jiro qofkaas, mise xaalad kale uu ku jiro oo dhibaato shock ama wax kale ku dhacay ama marxalad neef qabatay, saa u caawin lahayd. Waxaad wacanaysaa, hataa markaa caawisid, ambulance wacanaysaa ama waxaa isticmaalaysaa. Waxaa ka horeeya ambulance-ka, waxaa ku xigo wax loo yaqaano ABC. ABC daas oo ah aan u kala qaadayno A-da oo ah u taagan A stand for airway, B oo ah stand for breathing, C oo ah circulation. Haa, waana kala ogaaneynaa insha Allah. Waxaa ku xigo DRs. DRs ayadana waa ogaaneynaa insha Allah. Daawasho wacan. Waxaan mar walba rajeynaa wax kastoo wanaagsan inaan iisoo bandhigo. Maalinka Sabtiga ah iyo maalinka Khamiista barnaamijka caafimaadka ayaan ka sheekeynanaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaah. D stand for danger. D da waxay u taagan tahay, R waxay u taagan tahay, S waxay u taagan tahay, waa arki doonteen insha Allah ayadana. Saasaa wax loo caawiyaa. R-tana waa response, qofka baahidiisa inaad ka jawaabtid. D-da waan soo sheegay, waxay u taagan tahay khatar. Hadduu qof ku jiro, waxaa laga baahan inaad caawisid walaalkaaga waaye. Qof dhibaataysan mar walba waa inaad caawisaa qofkaasoo kale. Tusaale, qofaa meel baadiyo joogaa, kaadidiya ku istaagtay, Alla naguma istaajiyo. Xaalad meesha isbitaalka ma dhowo, xaaladda qofka xanuunaan hayo waa caawisa, waxaa u samaysa emergency u samaysay, waa manage garaysay ilaa iyo magaalo loogu soo diraa mase isbitaal la keenayo, waa manage garaysay. Duco ilaa intee qaadan kartaa? Marka duco ilaa intee laga qaadan kartaa? Intee qaadan kartaa duco? Ilaa intee laga qaadan kartaa? Yah, ducadaa la gurto. Marka hala duceysto. Yah, hore u soco. Marka hore u soco, hore u soco. Hadda waxaan galnay saddexdii waay. A-da waxay u taagantay A stand for airway. B stand for breathing. C stand for circulation. Aan daawano marka, aan daawano. Breathing waxaa sameynaya look or listen for feel. Waa fiirinaysaa, waa dhegaysanaysaa dareen ahaan, ya dareen ahaan aa u dhegaysanay. Hor u soco marka, hore aan soconno insha Allah. Waa fiirinaysaa marka, mujeedaa falaarta meeshay qabanaysa, fiiri halkaas gacanta intaa ka gelinaysaa, saana usoo qabanaysaa, waa dhehe neeftana waa siinay qofka, waa dhegeysan neeftiisa. Haddii uu jiro breathing, neefaa siinay, qaabka u siinaysid aa ogaanay marka. Daawasho wacan. Waxaa wacata ambalaaska taa hadaa kuu sheega waaya ambalaasaa wacata. Ambalaaska markaa wacanaysa, taleefanka taa sameecaddaa furaysaa. Haa, taleefanka taa ambalaas ku cunaysa, sameecadda u fure. Waa neersiga wax looga baahan yahay shaqada ay qabanayaan insha Allah. C for circulation. Circulation waa habdhiska dhiig wareega wadnaha kasoo. Marka wadnaha shaqadiisa tahay, wadnaha dhiig muu tegayaa, for brain dhiig ma gaaraya, iskaadi jirka kale dhiig ma helayaa, oxygenta ma helayaa, wixii aa ogaanaya marka, wixii aa ogaanaysaa marka. La soco xaaladda, la soco videogan. Gacanta saa u saarta, saan saa u saare, saan maxaa dhehaysaa, saa u gelinaysaa, saas aa u saare, saas saas waay. Marka saasa qofku caawinaysaa marka saas. Haa, maane saan lagaama rabayaa. Gacantana waxaa lagaa rabaa inaad qaabkaas u qabatid. Waa tirsanaya, waa tirinaya marka. Marka saa isu gelisid, aad dhehaysid, aad saan dhehaysid, waa tirinaya marka, waa tirinaysaa, waa tirinaya marka, tiradaa ku wadaysaa. Marka waxaa laga rabaa qof kasto dhibaataysan si wanaagsan xaaladiisa u manage garee, u caawi. Inaa u caawisaa lagaa rabaa xaaladiisa. Ilaaha wax caafimaad siiyo, laakiin qofkaas yuu daryeel xumo u rafaadin. Qof walaalkaaga ah daryeel xumo ayuu u rafaadin. Caafimaadaa baratay, caafimaadkaa baratay, dhakhtaraa tahay, dadka ha la caawiyo. Dhaqaatiirta waxaan u sheegaa dadka inay caawiyaan. Yah, isbitaaladan ay furteen lacagaha qaaligeed kay dhahayna ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Qof maskiina jidkaas naqas ku qabtay, isbitaalka lagula soo orday, isbitaalka qarash ma haysto qofkan. Waxaa laga saaka gurigiisa dab inuu shidanaa laga yaabaa, dabka inuu shidanaa laga yaabaa. Marka isbitaalka lagu keeno, Ilaahay ka cabsada, ha ka faa'iidaysanina qofka, ha dhihina lacag badanaa karnaa maanta bukaan noo imaado. Isbitaalada Ilaahay ka cabsa, naxariista, naxariista sameeya, naxariista la sameeya. Isbitaalada waxaan sheegayaa inay dadka u naxariistaan, dadka iskale isbitaalada dadka u naxariistaan. Ummadda danyar waaye, ummadda danyaraa jirto, ha loo naxariisto, ha loo naxariisto. Ardayda isbitaalada, dadka ka shaqeeya isbitaalada, dadka ka shaqeeya isbitaalada ama traininka u tagaan, dad qaar waxaa jiro isbitaalada dadka aan si fiican ula macaamilin. Beri ka maalin adig ku xisaabta inaad jiran kartid, xanuunsan kartid. Dadka bukaanada si fiican loola macaamilo, si fiican ula macaamila, wanaajiya, qiimeeya, qadariya. Daawasho wacan marka, raalli haddaan ku dheeraado warkii ah.
Fast ka dhigaysaa. Push, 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 push. Waa u riixay, push, waa riixaysaa, push, push u sameynaya, waa u riixay, waa riixaysaa. Push maxaa waaye? Riixitaan waay, waa riixay, xooga u riixay ya. Qaabkaasa u sameynaya, qaabkaasa u sameynaya, waa u sameynaya. Marka qaabkaasa u sameynaya, push, waa u riixay, pushkaasaa sameynaysaa. Fast aa sameynaya, push hard fast, push hard fast u sameynaya. Qofkii adoo inta ka push gareynayo, push, push ka siinayo, aa riixaysaa, qaabkaas oo qabanaya, maasha Allah. Adoo push gareynayo, saas u push gareynayo, gacanta u riixayo, push for hands u sameynaysaa. Marka qof kasta oo dhibaataysan, faraha fiiri. Marka videoga si fiican u daawo, ardaydan ugu talagalay, videoga si fiican u daawo. Faraha qofka soo faraha ka yeelaa meesha arag, daawasho wacan. Waxa uu sameynaya haddana, haddii aa gacanta aa ku push garaysid, markaa push garaysid aa wax ka keeni waysid, neeftaa siinaya, adoo inta kasoo jiiday, saan u qabanaya sankana, nafka afkana waa nadiifinaysaa, afkaa qabanay, afka afku saaraysaa qofka, afka afku saaraya, afka markaa afku saartid, neeftaa siinaya, neeftaa siinaysaa. Marka qofkii neefta markaa siisid, qofka wuxuu noqonayaa qof kastoo naqas guda, naqaskii wixii aa isqabanaya, qof kasta waa dareemi. Marka hadduu xaalad degdeg sii galo, kadib ambalaaskaa wacatay aan kuu sheegay, ambalaaskaa wacanaysaa, waa refer garaynaya, isbitaalaa u dirsanaysaa. Saas oo la socaa, la daawo marka.
Candar maanta ma imaamaya ya maanta dhan ma imaanin xiisada.
Baalkan oo baakadan cagaaran mise boorsadan waxa ugu jiro bahal loo yaqaano beter oo inta laga saaraya qofka. Qofka neef waa wuxuu turi waysay, waa push gareyn waysay, pushka abka u sameynaysa, gacanta oo faraha u sameynaysa, wax waa qabaan, kana saaraya. Marka fiiri, daawasho wacan. Marka kan uu saxay AED aa la dhahaa, AED. AED gaan fiirinaynaa. Marka AED ga ay sameynayso doctoresadana fiirinaynaa. Marka doctoresa, thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Qaabka si fiican u sharxaysid mar walba waa kaaga mahadcelinaya, thank you aan ku leenahay, thank you. AED gaas aa u sameynaysid, AED ga aa u sameynaysid, aa qof qabanaysa, aa marka oo aa ku xiraysaa boorsadaas ku jiraa, baal boorsada ku jiraa, waa intaa laga saaraa. Marka intaa ka saaraysaa, marka halkaas ka saartid, qofkii waa caawinaa u samaysay. Haddii oxygen yarta, oxygen aa raadinaysaa ama aa marka u sameynaya, waa marka xaalad u dambeysa waa marka waa fiirinaysaa, intaasaa fiirinaya. Marka waxaan leeyahay dadka, qof kastoo dhibaataysan inaad u gargaartid ayaa laga baahan yahay. Ardayda khaasatan waan la hadlayaa, baraatikada ku dadaala. Ardaygaan baraatika qaadanin ama aan wax baraatika qaadanin maho. Caafimaadka waa baratico. Caafimaad haddaa tahay arday baranaya medical, baro dhakhtar, baro labka, baro shaybaar, baro ama lab ama shaybaar oo isku mid waaye. Nursing baro, midwifery haddaa baranaysid, umulisnimo haddaa baranaysid, baraatikada waa muhiim waaye. Baraatikada muhiimay tahay inaad baraatik ku dadaashid, waayo baraatikada aad ay u muhiim u tahay. Baraatikadaas mar walbo ku dadaal, waayo Beri waxaa lagaa rabaa qof dhibaataysan inaad caawisa lagaa rabaa, aad u gargaarta lagaa rabaa. Ilaah wax u gargaaro. Adiga waxaa lagaa rabaa adigana inaad dadaal samaysid mar walbo, qofkaasi caawisid, ya gurigaaga manage garaysid. Tusaale, gurigaaga iyo dariska inaad manage garaysaa lagaa rabaa, aad manage garaysid. Marka isku daya, ardaydeeda qaaliga ah, videogan si fiican u daawada, practicana ku dadaala, oona subscribe noo saara, like iyo share, commentigana waa xaggiina. Mar walbo anaga waxaan ku dadaalnaa mar walbo inaan nii soo gudbino muuqaalada ugu wanaagsan aa wax ka faa'iidi kartiin inaan nii soo gudbiyo, insha Allah. Aan daawano marka. Intii hadda aan soo sheegayay, T-da waa for danger, waa R-ta waa response, sida waa show up the airway, breathing, kuwii dhan sheegaysaa. Marka kuwii dhan ay qabanaysa ee wadaa. Marka isku daya inaad fahantiin, ardaydeeda qaaliga ah. Mar walba waxaan leeyahay waxaa horumarkeena ah waan jeclahay, wax walba oo faa'iidani ah waa inii soo gudbinaya. YouTube-ka idinkaa iska leh, aniga ma iska lihi. Idinkaa mar walba wax idinku ahay. Dadka caawiya, wax barta, waxbarashada lagu dadaalo. Mar walba waxaan leeyahay horumarkiina horumar wacan Allah ka dhigo, kii guuleysta Allah naga dhigo, insha Allah. Kuwa guuleysta Allah naga dhigo mar walbo, mar walba kuwa guuleysta Allah naga dhigo. Intaasaa aan leeyahay. Marka dadaal wacan waayo. Maanta fiiri, first aid ugu yar, first aid haddaa baratid, first aidka gurigaaga waxaa looga baahan inaad manage garaysid. Haddaad hooyada adiga durninkeeda irbadihii loo soo qoro, markaa dhakhtarka usoo qoro, adiga aad duri kartid, oo hooyada sinteeda qof ajanabi uu duraynin, waxaa dhahdaa alxamdu alshukr mulki dheh. Waayo waxaa baratay wixii aa guriga ku caawinaysaa, waalidkaaga daawooyinka loo soo qoro ku manage garanaysaa. Isku daya. Keliya looma barto shaqaan ku raadinaya. Cilmiga ma ahan inaad lacag ku heshid. Cilmiga waa dadka inaad ku caawisaa lagaa rabaa, dadka inaad caawisid. Cilmiga waa inaad dadka ku caawisaa lagaa rabaa, dadka inaad caawisid. Isku daya marka inaad dadka caawisiin, dadkan inaad caawisiin isku daya, adoo fiirinayn lacagaan qaadanaa, adoo fiirinaynin wax kale inaad fiirinaynin, dadka inaad caawisaan laga rabaa. Marka daawasho wacan muuqaalkeena, insha Allah.